Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Baryaha baan soo gelin khadka, laakiin caawa waan soo gelayaa. Caawa waxaan ka hadlayaa insha Allahu war badan baa jira. Waxaan Hargeysa ku arkay madaxweynihii hore ee Puntland oo Hargeysa jooga. Maan diidin, waa tolkay, maan diidin. Haddaan anugu ahay Arab Sheekh Saxaaq, caawa madaxweynaha SSC waxaan ku soo dhaweynaya aniguna Balligubadle, gobolka Hawd, gobolkii halganka ayaan ku soo dhaweynaya. Maxaaniga ii diiday? Maxaani godob lay gelinaya? Maxaan beenta iskuu sheegnaa reer Sheekh Saxaaq yow? La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaan ugu baaqayaa caawa halkan aan kala hadlaya SSC iyo Firdhiye inaad gobolka Hawd iman kartaan. Waa bilaa hadal, nacalaa shaydaan ku yaal. Buuhoodle ka soo dhaqaaqa, waddada xadka soo raaca, cid idinla hadli kartaa ma jirto. Waa bilaalaan halkaas. Warsheerteena taba saara. Waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu weliba Firdhiye ku soo dhaweynaynaa xaruntii guud ee SNM ee Balligubadle, taliskii guud ee SNM ee Balligubadle ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Xaruntii idaacadda SNM ee Balligubadle ee la daayacay, waxaba waa la daayacay, intii baanu kugu soo dhaweynaynaa. Gaadhsiiya ninkaa Jaamac Siyaad, ninkaa Maxamuud Garaad, gaadhsiiya fariinteeda. Madaxweynaha tolomarka mustaqbalka Somaliland buu noqon doonaa. Waaba yaabane malaa Firdhiye madaxweynaha Somaliland buu noqon doonaa. Huwantii baanu ku biirnay. Muuse Bixi baa ku biira soo Farolo soo dhaweynayay. Maxaa aniga ii diiday? Anigoo inankan awoog u ahay inaan soo dhaweeyo anigoo Araba, maxaa ii diiday? Madaxweynihii Puntland baa jooga caawa Hargeysa oo Muuse Bixi soo dhaweeyey, annaguna Faroolaan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay gobolka Hawd. Awow, ku soo dhowow gobolkii awowyada. Badnida habeenyow. Oh. Ilaahay baan ku dhaartay, Axmed Hargeysi jooga Faroole. Xafladdii maanta maad dhegeysan ee qadi sharaftii loo sameeyey? Annaguna inaadan Balligubadle waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolka Hawd, gobolkii halganka. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Firdhiye. Maxaa beenta laiskuu sheegay? Deeqayga caashaqa, deeq deeq baa igu jira saaxiibkay. Madaxweynaha SSC Master Fadhiye waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Hawd, maca Salaxley kow ku soo dhowow. Ha, maxaa beenta laiskuu sheegay? Daad Madheedh ma ku darnaa ina mula. Astaqfirullaahi araxmaani araxiim. Badnida habeen Sakariya Nur Saajinow, waar waanu soo dhaweyna anagu inaadan waxaanu soo dhaweyna haddaanu beeshii Arab nahay, waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweyne Firdhiye. Mar hadday Heegi soo dhaweysay Faroole, anaguna madaxweynihii hore Puntland, annaguna inaadan haddaanu Arab nahay, maxaa noo diiday inaanu nimankaa dhashay Faaduma Timacad aad tiro dhuldurug oo cerdurug oo dhulhanta dhalay? Haddaad iman weydo Firdhiyow, gobolka Hawd lagu casuumi waayo, kaasi naag buu ka soo baxay. Ha, maxaa diiday aniga? Qaranka miyaanu Arab u dhiman? Waa huuhaa huuhaa. Farmaashaas waxa soo dhaweysay muxuu ahaa? Faroole, madaxweynihii Puntland. Carab wax Carab qaran umay dhiman, waxaan u dhimanay idaa qabiil. Soo dhawaada Faaduma Timacad waxay dhashay oo dhanoo ku soo dhawaada gobolka Hawd. Maana qasbaysaa? Ma khiyaali baa ilaa qiyaamaha noo sheegayseen? 30 sanaa khiyaali noo sheegayay oo video macmalan la daawasiinay. Sakari walaa soo adiga Hargeysa joogaba maasir doonkii ahan yaa kaa warka maanta Maxamed Kaahin iyo dacsumin maan Faroolahayn, madaxweynihii hore Puntland. Daana Baligubadlaa Farmaajo ku casuumaya, maxaa diiday? Sidaasaan shaba labanayaa. Ma ninkay Faaduma Timacad dhashay baan casuumi kari waay? Haddaad iman weydo maxaan ku dhaha, Fardhiyow, aan Hawd kugu casuumi waayo gobolka Baligubadle, kaasi naag buu ka soo baxay. Isaaqba isma yaqaano. Ma maqlaysaa? Ma didee hargoolow haygu tumi durbaanada iyo daasadaha maran. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan odhan waayo Firdhiya bartaasu ka cabbaa. Ha tirsanina. Haddii Balligubadle reer Sheekh Saxaaq iyo Somalilandba iyo jeegaan igu timaado, ha tirsanina. Haddaan Ilaah kaga soo wada siin waayo ninka ugu yimaadana. Firdhiyayna Sacad Musaabu qabaa. Beenta dayanaa isku sheegin. Waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ina yaroo ogaad aragsan idhaaba qaranka dhammi ku mashquulsanaa oo badhul bahantaa. Farmaajo Faroolana waa la casuumay oo madaxweynihii hore ah. Maxaa annaga noo diiday ninka dhashay Faaduma Timacad ayaa tiri dhuldurug oo celdurug oo dhulhanta dhalay inaanu gobolkii Hawd ku casuumno? Yaa noo diiday? Weliba waxaanu leenahay Fardhiye, madaxtooyadii SNM, taliskii guud SNM iyo xaruntii guud SNM iyo idaacaddii guud SNM iyo xaruntii dhaawaca SNM, Somaliland way hagratee, adigu afarta guri ee ugu horreeya ka dhis ayaanu weliba ku leenahay. Ma beentaya? De waa runtay. Waxaa maanta xukuumadda wada haysta halkii ka soo halgamaya nin diba xustaa waa la waay. Adeer, Firdhiyaanu ugu yeedhaynaa ee kusoo dhaweynaynaa. Ma khiyaali baanu ku jirnaa? Qaranka, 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 ma been baanu iskugu sheekaynaa? Riyaadhe, ma maqlaysaa? Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, soo caawa idilma hadlayo. Firdhiyaan ku soo dhaweynayaa gobolka Hawd. Xarunta SNM isagaa dhisaya. Halkaasay Balligubad la tagaan. SNM baanu ahayn, Musabixi baa hadlaa. Waa gobolkaygii Hawd baan ka soo jeedaa. Huuhaa huwa. Maxaad gobolka Hawd qabtay, Musabixiyo? 7 sanaad haysatay. Xaruntii SNM ee Arab geeli kugu qaliyey, loda kugu qaliyey, ari kugu qalayey, ee jaadkii Balligubadle oo dhan beerahooda aad ku cunteen, weli Weli ma soo egtay? No. Ina Kaahino ma soo egtay? No. Firdhiya adeer ka dhisaya. Haddaan caawo been idima sheegayo, haddaan ka dhisi waayo, hadduu Firdhiis ama Firdhiya ama Cabdiraxmaan Ciro, labadaa mid baa dhisaya. Haddaan idiin sheegaya, Arabow toosa, yaan khiyaali laydinku sheekayn, yaan huhaa laydinku sheekayn. Musabixi maalin walba Balligubadii u iman jiray. Gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, gobolkii halganka. Waayahay, madaxweynuu noqday. Muxuu Arabo idiin qabtay? Muxuu idiin qabtay? Wuxuu idiin qabtay in gabadhii umushahayd toosh lagu qalo, aabbihiina kada waaweyn ka wasa. Ma maqlaysaa? Heego Faroolayna heegaa buu qabay. Firdhiyana Faaduma Timacad buu ka soo jeedaa, oo saawshama dhaban jirtay, oo laandheero ahayd, oo tidhi dhuldurug oo cirdurug oo dhulhanta dhalay. Haddaan Faaduma Timacad u hiilin waayo, kaasi naag buu ka soo baxay oon keeni waayo gobolka Hawd. May qasbaysaa? 30 sanaa khiyaameyn la isku wada. Aniga lama khiyaameyn jirin, magarxaskii waa laan la khiyaameyn jiraa 30 sano. 30 sano aniga malaa'igta way iga degtay. Aniga cidba waxba ima weydiin jiray, Garxajis baa la khiyaameyn jiray. Aniguna budhun baan haa. Maalintii Garxajis wax doonaan baan oran jiray, Arabow maye, Arabow maye, Arab mee waa mataankaygii. Garxajisow madaxweynaha noqda. Fadhiyana wallaahi waxaan keenayaa Balligubadle. Soo ima maqlaysaan caawa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaa hanaga shar yeelo. Calaa case idin fahane. Firdhiye, ku soo dhowow gobolka Hawd, ku soo dhowow madaxtooyadii SNM, ku soo dhowow taliskii guud ee SNM, ku soo dhowow dhakhtarkii guud ee SNM, ku soo dhowow idaacaddii guud ee SNM. Firdhiyana ku soo dhowow. Mana qasbaysaa? Dee adeer, annagaa leh, taariikh baanu haysanaa. Meana qasbaysaan? Arab waa ka maaranteen jeegaanaye, dee naga maarma. Nacalaa aabihiin dhakada waaweyn ku yaalle. Idiima baahnin dee, go ahead. Maya, waxaan rabaa inaan idin saaro oon kusoo gunaanado heestaan ugu jeclaa dadka, heesta Cabdi Iidaan Faarax sameeyey, waxaa midhaheedana ku luuqeeyey Axmed Gacayte. Ha igu mashquulina, ha igu waalanina.
Martin, could you put the kettle on?
Sure. Get 10% off.
Waa heesahan heesaha ugu jecelahay.
Allianz.ie.
Sure. Call Allianz Emergency Home Assistance.
You write it, we underwrite it. Allianz.
Waa heestaan ugu jeclay heesaha jawiga degan. Habeeyow. Gacaytahayga Cabdiidan. Dhegaysta.
Dhegaysta, dhegaysta maanta yaa gacaytee kuluc. Haatan uga baqan boqaynu wareeme. Taynu barani boodharii agtiisii, qastaynu barani agtiisii. Baananaysaa ganacsade deeqayga saaxiibkay. Wallahi بتجوز weli meel badan. Ida duusha.